Habeen wanaagsan mar kale. Waxaad arkaysaa habeen cajiiba kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay qaadanayso. Hubaal, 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 habeenkan iyo ciyaartan iyo bandhigan iyo garoonkan Wanda Metropolitano in sidan iyo duruuftan adag ay uga soo baxaan, hubaal Barcelona meel dheer oo dheer oo dheer bay ku dhamaysan doontaa. Mustaxiil wixii dhacay waxay ahaayeen wax aan caqliga iyo maskaxdaba gelaynin. Macquul ma ahayn in bilowgii ilaa iyo dhammaadkii sidaasi ay noqoto ciyaarta. Mar bay taageerayaashii Barcelona garoonka ay ka baxeen, qaar baa yiri dee ma daawan karno. Waxaad arkayseen in ciyaar ciyaar dhaaftay aanu daawanay. Markaa mar Atletico waa codaneynaysa, laakiin scenarioga gabagabada ama qaabkii filimka uu kusoo gabagaboobay wuxuu ahaa filim cid kasta oo Barcelonesa ay u aayi lahayd, cid kasta oo Barcelonesa ay u dhoola cadaynaysay, cid kasta oo Barcelonesa ay u hurdaynin caawa marka la eego. Sababtoo ah wixii aad aragteen waxay ahayd cashir kubadeed, sida kelmaddu macna u leedahay. Mustaxiil bay ahayd in qabyaareedka iyo bandhiga iyo weliba afkaarta aad daawataan. Mustaxiil bay ahayd in wacdaradaasi iyadu garoonka gudihiisa aad ku aragtaan. Runtii nadiga kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay saacad u iclaamisay horyaalkan meel dheer inuusan ka jirin, inay u dagaalami doonaan in sanadka aakhirkiisii horyaalka Champions League iyo weliba koobab kaleba ay suurtagal tahay inay la tagaan. Sababto macquul ma ahayn in gool laga dhaliyo, loo labeeyo. Cid kastoo Barcelona samaysan filaynin inay soo noqon karto Barcelona markaa. Sababtuna waxay ahayd bandhiga kooxda, laakiin fakerka iyo isbedelka macalinku uu sameeyey, weliba isagoo bedel sameeyey ayaad aragteen in macalinku markaa xidig Garcia qalad uu isagu galay kubadaha markaas laisu dhaaftay oo laga dafay. Kadib akhirkii waxaad aragteen in gool laga dhaliyay. Markaa isaga toos yaan laga dafin xitaa, laakiin marka la eego qaladka buu toos ka noqonaya marka. Laakiin bedelka iyo weliba farqiga uu sameynayo xidiga cajiibka ee Ferran Torres oo isagu ahaa geesiga kulanka, laakiin Lamine door weyn buu ku lahaa, dadkama taagna, isaga ayaa the man of the match qaadan kara, sababtoo ah wuxuu ahaa dilihii ciyaarta markaasi ama soo celintii markaa oo saddex iyo saddex goolka saddexaad isagu dhaliyay ka hor inta uusan Ferran dhalin. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona caawa Hansi Flick ayaa isagu ammaan mudan. Haddii Barcelona la ammaanayo, xidigahooda ammaan ay mudan yihiin. Lamine ama la ammaanayo, la ammaanayo Ferran, la ammaanayo xidigaha kale, waxaa mudan in wax kasta lagu ammaano macalinka Hansi Flick. Markaa ka waran koox xilciyaareedka hore se u dhibaatoonaysay, aan awoodin wax farqiga inay samayso, aan awoodin iyadu meel dheer inay gaarto, aan awoodin wax badan inay samayso, in iyagu sidan ay ugu cdareeyaan? Mustaxiil ma soo helaysid kooxaha kale. Marka waa wax adag oo markaas ay adag tahay inay sameeyaan. Marka the only one waa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka runtii Barcelona waxay kasoo noqotay meel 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 aada u fog oo runtii cajiib ahaa. Hambali aan leenahay Barcelona, runtii 100% waxaad haydeen kuwo dadaalay. Qof kastoo juhdigaasi bixiyana hubaal aakhirkii wuu guranaya. Macquul maahayn weeraradii ay heleen, fursadihii ay heleen, iyagoo wanaagsanaba gool laga dhaliyey. Atleticana way mudnayd iyadoo inay markaa gool ka dhali, sababtoo ah weerar counter attack aad u halis badnaa bay la yimaadeen markaa. Laakiin mustaxiil baa markaas ay noqotay in ciyaarta markaas ay sii difaacdaan, aakhirkiina waa lagu dilay, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad aragteen in daqiiqadihii ugu horreeyey markaasi in uu isagu markaa kusoo galay pressing, isagoo sameynaya ama cadaadinaya. Marka cadaadintaas waxayna siisay inaan aragno wax ka duwan wixii la filayay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyey bilowgii hore waxay iyagu markaa Athletic isugu keeneen gooshoodu. Markaa way cadaadiyeen, way cadaadiyeen, iyagoo doonaya in goolka furitaanka iyagu ay helaan. Laakiin sidaas oo ay tahay waxay heleen in ka badan hal fursad, taas oo markaa iyadu ciyaarta ay ku dili kareen. Waxaad aragteen xidigo badan oo markaasi wacdareynaya, xidiga markaa Lamine Yamal oo kubad markaasi goosha geeskeeda iyadoo ay ka martay. Waxaad aragteen kubado kale oo sidaasi ah oo khatar badnaa, isla markaana iyadu ciyaarta ay ku dhamaystiri kari lahaayeen. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay ahayd in ay naadiga kubadda cagta ee Barcelona la dhibaatootay dhamaystirka. Halkan waxaan ogaan karnaa mid kamid ah haliyadii hore ee Barcelona oo isagu hadlayay maalmihii ugu dambeeyey, waxa uu isagu yidhi waa muhiim kooxda kubadda cagta Barcelona inay hesho weeryahan lamida xidiga Erling Haaland, xidig ama dhalinyaraha markaa cajiiba, kumana guuleysanayso koob buu yidhi haddaysan weeryahan ka helin. Markaa waana laga garan karaya fursad uu isagu helay in loo dhiibay oo uu isagu lugta bidixda ku shudi lahaa, laakiin lugta kale ay kaga dheeraatay kubaddii, taasoo noocma aan dhihi karin muxuu u sameeyey, sababtoo da-diisu ma aha Lamine ama Raphinha ama xidig kale markaasi. Marka waa muhiim xilciyaareedka iyagu inay Barcelona weeryahan striker toos iyagu ay keensadaan. Markaan usoo noqono markaasi qeybtii hore, fursado bay sameeyeen kooxdu, waxay awooday inay iyagu dhaliyaan gool, laakiin mushkiladda ugu weyn ee la dhibaatoota waxay ahayd Barcelona in ay iyagu Dhibaatoodeen oo gool ay dhalin kari waayeen sababo ku aadan markaasi Atletico oo ahayd weerarada counter attack kuwa aada ugu khatar badnaa marka, taasoo aad aragteen in 45 daqiiq markay ahayd Giovanni Simeone kubadda usoo dhigay xidiga Alvarez, si qurux badan isagu dhaliyay kubaddaas oo ahayd counter attack ama weerar rogaal celisa oo cajiib ahaa. Marka goolkaas ayaa lagu kala nastay, laakiin yaabku wuxuu ahaa markii nin ku takhasusay Barcelona markaa garoonka la keenay, wuxuu ahaa Sorloth. Sorloth baa lagu soo tuuray, goolkiisii waa ku tuurtay. Barcelona hadduu arko isagoo ku tuuranaya caawa, laakiin ma mahadin. Markaa goolkiisii Barcelona carab ay kasii qaaday, tii ka dhacday waa la ogaa. Markaas baa duufaan cer iyo dhula iyadoo isku timid. Waxaad aragteen waa la garaaca haddii la yidhi, waxaa ka dhacday cadays bay samaysay Barcelona. Markaasi waxaad aragtay gool baa Lewandowski ka soo noqday 2 daqiiqo. Goolkaasi wax walba ayuu bedelay. Markaas baanu aaminay Barcelona in gool aan lagu celin karin, laba aan lagu celin karin, saddexna aan lagu celin karin. Markaasi sidee tii afarta looga soo adkaaday aad ogey taariikhiyan afar baa PSG oo waalan kaga soo adkaatay, markaas baa lix gool loogu bedelay. Marka dadkan saddex iyo laba iyo hal iyo maba lagu celin karaba. Marka waxaad aragteen in markaa uu Lewandowski u dhaliyay, kadib Ferran oo bedel lagu soo geliyey. Waa sababtan kuu lahaa bedelada macalinka uu sameeyey door weyn buu ku lahaa. Waa soo geliyey, isla markaana ciyaarta waa uu bedelay, waana ku dilay. Markaasi halkan markay sheekadu joogto, Lamine Yamal, unbelievable. Waxaad aragtay kubad waa uu shuuday si qurux badan, hata nasiib waa dhigi kartaa, laakiin fursadaha uu helay hadday niyadaba nasiib sooma ahayn. Kubaddii goosha banaan ka maraysay cajiibay ahayd. Waxaad aragtay Lamine isagu inuu dhaliyay goolkaasi, kadibna markaa Ferran Torres isagu dhaliyay gool kale. 4-2 ee ciyaarta kusoo idlaatay. 98 daqiiqa ayuu gool kale ka dhaliyey. Sidaas ayaana markaa lagu kala tegay. Barcelona hadda iyada ayaa hogaamiye ah, iyada ayaa markaasi hogaanka haysa. Si kastaba markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyadu kulan ugu baaqi yahay, iyadoo kulan u baaqi yahay ayay hogaanka sii hayaan, sababtoo ah farqi gool aan waxba laga qaban karin bay dhalinayaan, isla markaana cajiiba. Atletico saddexaad bay ku jiraysaa, afar dhibcood bay ka sarreeyaan, kulan baana u baaqiya, ka badan bay kasii saramari karaan. Dabcan Atletico waxaa laga reebay sidoo kale Real Madrid, iyaduna afar dhibcood bay ka sarreysaa, laakiin ogsoonow Barcelona kulan baa usii baaqiya. Yacni iyagoo sidaasi ah saddex dhibcood oo nadiif bay kusii haynayaan, waana sii socon karaa. Ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta markaa lugta labaad ciyaar naar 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 ayay noqon doontaa. Waxaa la daawaday caawa habeen kubadeed sida kelmadu macna u leedahay. Sidee maya ku leedahay adiga oo kooxda kubadda cagta Liverpool inay ciyaartay finalka koobka, laakiin lagu garaacay nadiga Newcastlena, iyadoo ay noqotay xaamilo laqabka tartankaasi, iyadoona sidaasi champion isku noqonaysa, isla markaana ugu guuleysanaysa markii ugu horeysay? Hadda waxaan ka hadlaynaa naadi sugaysay in ka badan 70 sano sidii koobkan ay u qaadi lahaayeen, isla markaana ugu guuleysan lahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax lama filaanayo, weliba arrin cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyagu 2 gool iyo gool in lagu lagday. Xidiga Ban ayaa madax ka dhaliyay qeybtii hore dhammaadkeedii, Kieran Trippier ayaana markaa isagu ku caawiyey, kadibna Isak ayaa gool ka dhaliyay si natiijada u noqoto 2-0. Federico Chiesa, shimbirtii dabka maalinta keliya loo diray buulkeeda ku gubtay buu isaguna noqday. Maalinta uu isagu goolka dhaliyo kooxda dhegta baa lagu dhuftay, isla markaana guuldaradaasi baa ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Yacni kooxda kubadda cagta Liverpool kuma guuleysanayso afarley ama saddexley markaasi, waayo waxaa hore looga soo saaray koobkii FA Cupka markaasi, haddana waxaa laga saaray koobkii kale cajiibka ah ee aada wada garanayseen ee Carabao Cupka, iyagoo xaamilo laqab ay ahaayeen. Sidaasoo ay tahay haddana wax kasta waxay muujinayaan Mo Salah markii uu isagu lumiye kadib wejigiisu waxaa laga dhadhansan karaya ama laga arki karayay inuusan sanadkan ku guuleysanayn kubadda dahabka, sababtoo ugu yaraan koobabkii kala duwanaa waan ogahay inaan lagu guuleysanayn, abaalmarintana lagu qaadayn, laakiin ogsoonow haddee wax walba markaasi waxay noqon lahaayeen waxaan sahlanayn markaasi. Ugu yaraan miisaanka ayaa ugu badan lahaa marka koobka qaramada qaaradda uu kusoo guuleysto, ku guuleysto FA Cupka, Premier League ku guuleysto, yacni xilheereed cajiiba ayaa markaasi filin kari lahayn, ugu yaraana ninkan wax uu sameyn lahaa, laakiin maysan dhicin. Markaa Mo Salah isaguna sidaas ayuu kooxdiisa kula luminayaa abaalmarintii ugu qaalisanayd. Liverpool sidaas ayaa lagu garaacay. Hambalyo Newcastle United. Sidoo kale waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Baryahan United iyagu madaxa u degan ama madaxaba furanba markaasi, jawi deganaashiyo xaalad qurux badan bay iyagu markaasi ku jiraan. Waxaad arkeysaa Bruno waxa uu sii wataa gool dhalintiisu. Markaa ficil ahaan waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dhaliilo iyo weliba eedo badan oo la jeedinayay, isla markaana loo jeedinayay kooxda iyo weliba markaa wax badan oo ku saabsan markaasi. Laakiin ogsoonow.
Nadiga kubadda cagta Manchester United haba la eedo, wax badanna ha laga sheego, laakiin ogsoono, Bruno Fernandes ma eedi kartid. Ninkan waxa uu ku lug leeyahay barnaamij gaar baan kasoo samayn doonaaba, iyo weliba sida saameynta ugu leeyahay marka la eego natiijada kooxda. Ninka markaasi Højlund oo baryahanba soomanaa ayaa caawin ka helay Bruno Fernandes, waana dhaliyay markaa. Kadibna Garnacho ayaa gool dhaliyay, Bruno baa caawiyey, kadibna Bruno baa dhaliyay, Dalot baa caawiyey. Marka halkan ay joogto, saddex gool bay kooxda dhalisay, laba ka mid isagaa caawiyey, midna waa uu dhaliyey. Yacni saddexda gool ba isagu lugtiisa ayay markaasi soo marayaan, laba ha caawiyo, midna ha dhaliyo markaasi ama dhamaystirkeeda ha lahaado, taasoo ku tusinaysa markaasi shaqada cajiibka ee Bruno Fernandes ee Manchester United isagu hayo. Weliba xilciyaareedka waxa uu ku jira, waxaa leeyahay mustawo wow ah. Markaa ka warana ninkan haddii uu ciyaari lahaa Man City, haddii uu ciyaari lahaa koox kale, haddii uu ciyaari lahaa markaasi naadi wacdareynaysa ama Liverpool ama Arsenal oo kale, xitaa markaasi wax kale buu noqon lahaa. Waayo markaad fiirisid ninkan goolasha uu ku lug leeyahay, markaad dhigtay dhammaan xilciyaareedka, waxaad arkeysaa isagu 31 gool baa laga hadlayaa. Ogsoono, 2006, 2020 iyo markaasi wuxuu ku lug lahaa 46 gool. Waxaa ku darsanaysaa markaa 28 gool oo isagu 2023 24 ku lug lahaa. Sidoo kale 2022 23 wuxuu ku lug lahaa markaasi 27 gool, 23 wuxuu ku lug lahaa 21 22 markaa. Sidoo kale 19 20 wuxuu ku lug lahaa 20 gool. Xilciyaareedkana 31 gool buu ku lug leeyahay marka, iyadoo kooxda duruuftaas ay ku jirto waa laga hadlaya. Marka Bruno Fernandes waxaan dhihi karaynaa waa wacdareynaya, waxaana u baahan yahay kooxdu in ay markaasi dhibka la markaa la qabato oo markaa la qaado, waayo canuga unbelievable baad dhihi karaysaa, waayo.